Raalli noqda, wixii xun shaydaan bay u sugnaatay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay siyaabo kale u qaataan oo xaasidiin qalbiga ka ah, sida qofkan oo kale. Haddana waxaa kaaga daran, wallaahi Soomaalidu waa xaasidiin. Horta alxamdulilah, waxaa maha iska leh dadka i jecel ee markiiba WhatsAppka iga soo kolgareeya. Horta had kadib WhatsAppkayga waa idin wada qorayaaba. Reer comment dhammaantiin anaa WhatsAppkayga idin siinayaaba, qaataba dhammaantiin, luuqa ii soo gala. Anaa had kadib WhatsAppkayga idin siinaya, anaa hadda idinlaba WhatsAppkayga anaa idin wada siinay, because arrimahan oo kale markay yimaadaan deg deg duur dadkii aan lambarada siin jiray alla isoo wada wacay: arkadaa aar halkaa ka gaadh, aar halkaa ka gaadh, war laba huboy, war laba huboy. Alla dadku i jecelaa, dadku i jecelaa, alla dadku i jecelaa. Maantan wax ogaada. Reer comment hadda kadib lambar idinkaba celin maayaba. Awal hore kolka lambarkii waxaan luuqa ku arkaa dadka qaar waxaan isoo inuu dadkan waa lambarka ma ka daysaa, ma u dirtaa. Inkastoon awal u dirdiri jirin oo lambarka aan dadka isku adkay ahayn, haddana hadda lambarkaan idiin soo wada dhigayaaba. Luuqa hay soo wada dhaha lambarka dalaq, lambarkayga luuqa wuu idiin wada yaallaa. Ay luuqa wuu idin, qof kasta oo lambarkayga raba luuquu idin yallaaba had kadib. Ay raalli ahaada intii aan waxa weeye lambarkayga idinka celcelinayay. Haddi kadib lambarkaygu waa diyaar. Wallaahi dad wanaagsan baa tihiin, dad loo baxsan karaa tihiin, dad waxa weeyaan maanta wax walba kale og baa tihiin oo lagu tashan karo. Marka anigu waa idin wataa, been allaa caye, wallaahi waan idin wataa. Si deg dega la isoo wada wacay, war Bislow. Dad badanoo hadda halkaan magacaantooda ka sheegaynin ayaa si sharaf la iisoo wacay oo aad qiimo badan ugu jirto, oo igu yidhi: "Bislow, ka daa arrintaa, ka fiirso." Isla markiiba anoo argagaxsan baan dib ugu noqday. Marka raalli noqda, wixii xun shaydaan bay u sugnaatay. Anigii baaba ayaantan iska xanuunsanaya oo waxa weeyaan been idiima sheegaya. Dadka intaad meelahan ka arkaysaan